Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiiba daawadayaal, kusoo dhawaada war waxaan idinka haynay daafaha caalamka, deegaanada Soomaalida iyo dalka gudihiisa. Warku wuxuu idinka imanayaa stuudiyaha telefishinka SBC ee magaalada Hargeysa. Waxaan idiin warramaya anigoo Sidiiq Waabeeye. Qodobada intaan hawada ku wada jirnaa maqli doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa siyaasiyiinta mucaaradka ku eedeeyey inay diidan yihiin in laga sameeyo dalka xisbiyo. Madaxweynaha Somaliland uu kulan la qaatay aqoon-yahanka iyo waxgaradka gobolka Togdheer oo sharaxay waxqabadada iyo mashaariicda xukuumaddiisu ka hirgelin doonto gobolka Togdheer. Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi oo ah ugaaska mid ka mid a beelaha dega Somaliland, Jabuuti iyo Itoobiya ayaa si weyn maanta loogu soo dhaweeyey magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Xukuumadda Somaliland oo mashaariico kala duwan ka dhagax dhigtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Kuwaasi waa qodobo ka mid a qodobada wararkeena ugu doorka roon.
Asalaamu calaykum. Ari waraabi waa raadsanahay. Waahay. Waxaa kaloo idin weydiinaa wiilalow, intaad waddada soo hayseen hal baadi ma aragteen?
Adeer, geel badanaa soo aragnay. Hashaada ilaa goormee kaa maqan tahay?
Adeer, hashayda 3 maalmood iga maqan tahay.
Astaan noocee leed hashaada?
Istalaab, istalaab. Maxaa dhacay sida?
Adeer, soo gal gaariga, geelka waa lagu raadinaya.
Diyaar waa, tan waa lagu hayaa, diyaar waa hadda.
Hormuud 4G, internet xawaaro sare leh goob walba iyo goor kasta. Hormuud, isku xidhaha bulshada.
Nuna Baby Shampoo, Baby Lotion iyo Baby Oil waa farxadda iyo caafimaad qabka maqaarka iyo timaha carruurta. Nuna Baby waxaa dalka ku keentay Daa'uus Company oo aad horey uga barateen xafaayadda Nuna iyo caanaha Nuna Lag.
Daa'us Company oo aad horey uga barateen alaabo tayo sare leh ayaa dalka idiin keentay Evian, taasoo tayadeedu aad u sarreyso. Evian waxay ka kooban tahay saddex set oo kala nuuc ah: Aloe vera set oo ah set iskugu jira shampoo, conditioner iyo lotion. Sidoo kale Magnolia oo ka kooban shampoo, conditioner iyo lotion, iyo Citrus Lemon oo iyaduna leh shampoo, conditioner iyo lotion. Evian waxaa isticmaali kara dhammaan rag iyo dumar.
Caanaha Selectamil waa caano tayo iyo qiimo jaban kulansaday. Waxay uga duwan yihiin caanooyinka kale waa xagga tayada. Waxay soo mareen quality control. Hooyo, caruurtaada sii caanaha Selectamil si ay u helaan koritaan dhammaystiran.
Wixii faahfaahina nagala soo xiriir lambarkeena gaaban ee 3355 iyo lambarada shaashada ku qoran.
Som ICT Technology Solutions waxaad ka helaysaa aaladaha la xiriira ICT-ga, kaamarooyinka ilaalada guryaha, CCTV, kuwa gawaarida iyo xafiisyada, time management system, mashiinka xaadirinta shaqaalaha oo leh full application iyo reports, isku xirka ganacsiga iyo la talinta ka faa'iidaysiga teknolojiyadda casriga ah. Sidoo kale waxaad ka helaysaa dhisidda sistamyada online-ka iyo offline-ka ah, dayactirka ciladaha database-ka, dhisidda moobeelada iyo website-ka, naqshadaynta logooyinka iyo wixii la xiriira graphic design ama naqshadaynta casriga ah. Tracker GPS car oo ah aalad casri ah oo baabuurta lagu xiro. Dhammaan ugu hagaag Som ICT Technology Solutions oo ku taalla Boosaaso, kasoo horjeedka hotelka Jaabir Plaza Hotel. Wixii faahfaahina kala xiriira shaashada.
Haatanna kusoo dhawaada iyagoo fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa siyaasiyiinta mucaaradka ee dalkaasi ku eedeeyey inay diidan yihiin in xisbiye laga hirgeliyo dalka. Wariyahayaga Sayid Cali Taatiko ayaa warka nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka warbixiyey shirar ay muddooyinkii dambe ay wada yeelanayeen siyaasiyiinta mucaaradka iyo waxyaabihii ay kaga wada hadleen, isagoona madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya siyaasiyiinta mucaaradka ku eedeeyey inaysan diyaar u ahayn in dalka laga hirgeliyo doorasho qof iyo coda, islamar ahaantaana ay kasoo horjeedaan in dalka laga hirgeliyo nidaamka xisbiyada.
Waxay ku soo dhammaatay amuurtii dastuurkii oo 12-ka loo noqdo. War maxaa diidantihiin? Dastuurku waa badan yahay, waa la waday. Markii waxaa chapter 4 la yiraa oo afartii chapter oo dastuurka hadda dib loo eegay ka mid ah, ha la celiyo chapter 4-kii. War chapter 4-kii 2012 dastuurka ay ku jireen haddowna anfacayo, mid kaleba lama sameeyeen, nama anfacayo, waxbaa ka dhiman. Dalka doorasho qof iyo cod ha ka dhacdo iyo maxaan ku raha xisbiyaal waa leeyahay, laakiin kayfiyadii iyo sidii iyo tafaasiil oo dhan wax badanaa ka maqan, qaabka xukunkaa ka maqan. Wax war saan ma ahan. Chapter 4 qaata, waxa aad rabtiin chapter 4-ka aad rabtiin noo keena, soo qora adinka noo keena, aan ku doodno. Maya, guddiyo aan la baxno xagga inta fadhiiso soo dooda. Shirki koowaad, shirkii labaad, kii saddexaad waa la diiday, kii afaraadaa la ogolaaday. Qodobay keeneen, qodobadii dowladdu waa ogolaatay. Waxaan dhahnay waa ogolnahay kuwaan in maxaan ku rahday aan qaadno oo aan baarlamaan ku celino, on dhahno arrimahan walaalo Soomaaliyeed oo aragti ka qabaa jire dib u eegisa lagu sameeyo, inaan baarlamaanka ka codsano dib ugu celino. Haye, war wixii kale maya, kuwaan horta publish gareeya, dowladdu waa ogolaatay dhaha, waxa kalena waa laga wada xaajoonaya. War maalin walba wadi mayna xaajoodka, waxa aan tan hal mar dastuurka dhan wada fiirino, howlaa naga dhacdee aan hal mar dhahno intaana waa isla garanay, intaana saanaan u garanay, intaana saanaan u garanay, annaan hore u soconno. Maya, shirku ha sii socda. Haye, shirka ha sii socdaan ku heshiinay. Haddana waa arkaysaa maalin walba baryahan oo dhan waxa socday. Xoogaa yar meeshaas waxaan ka dareemayaa mas-uuliyad laga gaabiyey inay ku jirto. Waxaana rabaa walaalaha Soomaaliyeed inaan u sheego, Xasan Sheekh iyo Soomaaliya waa kala weyn yihiin. Soomaaliya weyn, Xasan Sheekh Soomaaliya ma aha. In Xasan Sheekh aad xagxagataahi Soomaaliya waxba uguma taro haysid. War ra'yi aan la nimaado siyaasadda dhowr maraan dhahaye, war badeecad siyaasadeed suuqa siyaasadda la imaada, ha laydinka iibsadee. Laakiin Xasanaa cagaaran iyo Xasanaa madow iyo Xasanaa dheer iyo Xasanaa gaaban waxba soo kordhi mayso. Qofkaan ahayaan ahay, kalsoonina waa isku qabaa. Mandate ummadda Soomaaliyeed ii dhiibatayna waa hayaa oo wakhtigiisi weli aanu dhammaanin. Intaas anoo joogo oo dhahay oo dhihi karahay siyaasad ma tahay, haa, baarlamaanka iyo xukuumadda iyo hay-adaha dowladda u taallaa, raalli ahaaw, bannaan joogaa tahay, bannaankaagaas joog. Nimaan xisbi lahayn niyad samaan hadday ka muuqato xisbiyay samaysan lahaayeen, markaasaa ayagoo nidaam laho oo la yaqaanay soo istaagi lahaayeen. Xisbiya inay samaystaan waa diideen. Xisbi ninkii samaysan waayey macnaheedu cad waxa waaye doorasho qof iyo cod uma socdo aniga, leanna doorasho qof iyo coda xisbigaa lagu tagaa, shaksi shaksi laguma tago, macquul maaha. Doorashadii 2022 dhacday u noqon mayno, xisbiyana samaysan mayno. Dadka Soomaaliyeeda ay u taallaa taas, muxuu ahay xukunkeeda iyo sida macnaha ay leedahay ayagaa tafsiirinaya. Laakiin waxaan rabaa aan ku celcelinayaa dadka Soomaaliyeed wixii aan ka ballan qaadnay shalay yaan ku taagannahay, Ilaahay idinkiis waana ku taagnaanaynaa. Dadka cidda tala haysane inaan dhegaysanno oon qofna yaraysanin oon qofna waxaysan ayaan diyaar u nahay. Dadka nala fadhiyey oon la fadhinay baryahaan oo dhan, dad saaxiibaha oon aqaano kulli mas-uuliyad ama soo wadaagnay ama madaxaan horey ugu soo ahaaday anigu ama ayagu qaarkood madax waaye, Mas-uuliyadaa saaran, waa mas-uuliyiin, mas-uuliyad fardi ahaa saaran, ha u turaan dalka iyo dadka. Waxaa kaloo rabaa, war inta aad Xasan Sheekh aad ku mashquulsan tihiin intaad iska dhaaftaan nimankaasi. Waxaa kaloo rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, record waaye, ha la soo baaro. Maalin intay idaacadda soo istaageen oo media soo hor istaageen ay ummadda Soomaaliyeed ugu baaqeen Shabaab in layska celiyo, ha la soo helo.
Sacalitatika SBC, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland oo ku sugan magaalada Burco oo kulan la qaatay aqoon-yahanka iyo waxgaradka gobolka Togdheer ayaa sharaxay mashaariicda waaweyn ee xukuumaddiisu ka hirgelin doonto gobolka Togdheer. Wariyahayga Cabdirasaaq Nasri ayaa warkan inooga soo diray magaalada Burco.
Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo maalintii labaad safar shaqo ku jooga magaalada Burco ayaa kulan muhiima la qaatay madax dhaqameedka, waxgaradka, waayeelka gobolka Togdheer. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray xoojinta nabadgelyada iyo wadajirka bulshada. Madax dhaqameedka, waxgaradka iyo waayeelka gobolka Togdheer ayaa madaxweynaha Somaliland ku bogaadiyey hogaamintiisa qaran iyo dadaalada ugu jiro ammaanka, nabadda iyo wadajirka Somaliland. Sidoo kale madax dhaqameedka iyo waxgaradka Togdheer madaxweynaha u xaqiijiyey inay diyaar u yihiin ay sii xoojiyaan wada shaqaynta iyo dowladda wadajir iyo waxqabad si loo gaadho himilooyinka qaran ee ay Somaliland higsanayso. Ugu dambeyntii madaxweynaha Somaliland ayaa u mahad celiyey odayaasha iyo waxgaradka Togdheer kaalinta wanaagsan ay kaga jiraan nabadda iyo xasiloonida, taageerada ay siiyaan qaranimada Somaliland, isagoo ku booriyey inay sii xoojiyaan doorkooda taariikhiga ah iyo dowlad iyo awooddooda dhaqan ee isku haynta iyo iskuwadka bulshada walaalaha ah.
Waddanku guud ahaan baahihiisu way badan yihiin, laakiin mar walba intii noo suurtagala ayaynu samaynaynaa. Annagu miisaaniyaddan halkan ugu nimi jirin, taanu ku qaramaynay ciidanka, taanu kula wareegnay, taanu ciidamada ugu kordhinay. Golaha wasiiradu markaanu ansixinaynay miisaaniyadda, baarlamaankana way joogaan, waxba kumay jirin, laakiin haddana waanu u bareen, waanu ugu bareernay, waxaanu aragnay inay dan qaran tahay. Waddooyinka aanu bilownay ee ay ka mid yihiin dee Balligubadle iyo Baki iyo Bowramanash la mid bay ahaayeen. Maalintii aan dhigayay Balligubadle, dee waddadii way bilaabantay oo meel fiican bay maraysaa, laakiin waxaa ku lacag ma hayna, Ilahay baan la kaashanayna, Ilaahay baan la kaashanay, Ilaahay baana hirgeliyey. Burco waddanku guud ahaan dee bari iyo galbeedba wuu kala baxaa guud ahaan, laakiin mar walba horumarku wuxuu ku soo horreynayay galbeedka, waxaana keenayay nabadda. Marka horta nabaddu aasaas bay u tahay horumarka. Burco iyo guud ahaanba shacbiga waxaanu jecelnahay wixii noloshooda wax ka beddelaya inaan ugu horreysiino, oo uu ka mid yahay laydhku. Berbera laydhkii waxaanu gaarsiinay 0.2. Sababtuna waxa weeyaan Berbera waxay heshay maalgashi badan oo laydhka ah, saa ka warqabtaan. Waxaanu ogaanay maalgashi hore oo Imaaraadku bixiyey iyo kan imika World Banku bixinayo. Sidaa daraaddeed waan u mahadnaqayaa shirkadda laydhka ee Berbera. Markaanu la xisaabtanay waxaanu ku nidhi maalgashiga waxaanu ku bedelanaynaa oo idinkoo laydhka ka jabiya, haddii kale dee maalgashi dowladeed buu noqonaya. Burco laydhkeedu maalgashi muu helin, maalgashi baan u doonaynaa Burco. Shuruud quraanu World Bank ku xidhay maalgashiyada waa magaalo kasta inay yeelato hal shirkad. Layrka Burco waa jebinaynaa, laakiin halkaa Berbere gaarsiin mayna hadda, laakiin hadafku waxa weeye in halkaa la gaarsiiyo magaalo kasta oo ka mid ah Somaliland. Biyaha waa ku qaali shacbiga markaan ogaanay. Meel kastoo maalgashi hesha oo wakaalad biyaah, markii maalgashigaa la dhameeyo biyaha waa la jebinaya. Marka Burco insha Allahu mashruuca aanu maanta dhignay ee biyo bilaarintahay markuu dhammaado biyaha Burco waa la jebinaya iyadana haddii la yidhaahdo. Caafimaadku Waa wax aasaasi ah oo qof kasta u baahan yahay oo aanu ka maarmaynin. Waxaanu weydiisanay dalka Imaaraadka inuu cusbital weyn noo dhiso. Cusbitalkaana waxaanu u garanay in Burco laga dhiso. Madaxweynaha Imaaraadka waanu uga mahadnaqaynaa mashruucaas. Waxaan rajeynaya inuu dhaqso u bilaabmo haddii Alla ka dhigo. Wuxuu noqon doonaa mashruucii ugu ballaarnaa ee laga dhiso caafimaadka Somaliland muddadii ilaa Ingiriiskii marka lasoo xisaabiyo. Wuxuu noqon doonaa mashruuc dadka gobolka Togdheer, gobollada bari iyo Somaliland iyo gobolkaba aynu ku noolnahayba waxtar weyn u yeesha. Garoonkii Burco ee la dhisay 72-kii, Alamsi Stadium, waxaanu go'aansanay inaanu casriyeyno oo uu noqdo garoonka Olombiga ee Somaliland lagu qabto kale. Naqshadiisii iyo hawshiisii wasaaradda isboortiga gacanta ku haysa, waana bilaabayna, waana insha Allah waa la dhamayn doonaa. Halkan guri taariikhle baa ku yaala, waa gurigii lagaga dhawaaqay Somaliland. Barasaabka gobolka Mujaahid Ramaax wuxuu isku dayay de inuu sameeyo oo uu bilaabo, laakiin waxaan is leenahay mashruuc intaa ka weyn buu mudan yahay oo awoodda barasaabka ka baxsan. Marka kaana qarankaa qaatay, laakiin waxa uu helin doonaa dhismayaal kale oo museum qaran buu noqon doonaa halkaasi. Librarygii Burcana wuu helin doonaa haddii Alla ka dhigo. Waxyaaba kale aanu ku talagalnay inaanu dhagax dhigno waxaa ka mid ah industrial zoneka ama soonka warshadaha ee magaalada Burco. Si loo helo dalkan horumarkiisa, siyaasadda xukuumaddu waxa weeye daahfurnaanta maalgashiga. Qof kasta oo maal gashanaya dalkan waa u fasax, waddanku doonaa ka soo jeedo. Marka meelaha dhul waxaa la weydiiyaa ugu badan, dhul dowladeed ma leedihin oo dee dadku maal gashan karaan? Berberaan ugu horreysiinay, dad badan baa soo codsaday. Marka Burco dad badan baa maal gashan doona. Markaynu imika dhulkan u sheegno inaynu dhul u hayno, ciddii haysee cid warshad dhisanaysaana dee way keeni kartaa. Qof kasta waa furaya. Markaa soonkaasina waa dhigi doonaa dhagax dhigii berrito haddii Alla yidhaahdo. Arrinta maamul dejintu in dowladnimada dadka la soo gaarsiiye weye macnaheedu, adeegii dowladnimada. Ilaa lix adeeg ayaa lasoo daadejinayaa, degmooyinkana waynu gaarsiin doonaa mustaqbalka haddii Alla ka dhigo. Waxaa kaloo berri isagana noogu jira qorshe inaanu dhigno. Burco waa magaalo taariikh weyn leh. Xilligii halganka ee Ingiriiska lala dagaalamayeyna taariikh weyn bay lahayd. Xilligii dee Maxamed Siyaad Barre la dagaalamayeyna halkii dee SNM ka soo gashay dib u xoreynta dalka bay ahayd Burco. Halkii lagaga dhawaaqay madax banaanida mar labaad Somalilandna waxay ahayd Burco. Taariikhdaa hore halgamayaashii Togdheer ka soo jeeday waxaa ka mid ahaa Sheekh Bashiir. Dowladdii kacaanka beriga dadkaa soo halgamay taariikhdooda dub baa loo xusay. In dadka la xuso waa waajib qof kastoo soo halgamay. Marka taaladii innaga taallo qura Burco ka dhisnaydoo waxay taaladii Sheekh Bashiir. Marka taalladiina waa soo celinayna haddii la yidhaahdo, waa dhis dhagaxdhig baanu dhigi doonaa. Laba mashruuc oo odayaashu isku raacsanaayeen oo u badnaayeen, labadaba qorshe way noogu jiraan inaanu dhisno. Mid waa madaarka Burco, midna waa waddadaa isku xidhaysa Burco iyo Hargeysa ee Oodweyne sii maraysa. Waxyaabaha kale dhinaca waxbarashada markaan usoo noqdo, Burco Institute-ka Burco dadka madaxda ah ee Somalilandna in badan baa ka baxay, ama ciidamada ha ka tirsanaan jireen ama dee civilba ha ahaadaan ama civil servant ha noqdaan. Marka calaamadaha iskuulka ugu fiican ee farsamada ee Soomaaliyadii hore ku oli jiray buu ahaa marka la isku daro. Marka waxaan ku faraxsan nahay in iskuulkii sidiisii lagu soo celiyey. Waxyaabaha ka dhiman wasiirkaanu ka wada hadalnay, waan dhammaystiraynaa. Marka xaggii waxbarashadana Burco wax badan baanu kala qaban doonaa haddii la yidhaahdo. Waxaa iyaduna halka Burco iyaduna lagu soo celin doonaa ama la keeni doonaa kuliyaddii tababarka macallimiinta haddii la yidhaahdo, iyo dugsigii sare ee lagu tababarayey mihnadlayaasha caafimaadka haddii la yidhaahdo. Wixii kale dee mar qura dhammayn mayne, waa soo wadna haddii la yidhaahdo. Waxaa kaloo sheegayaa gobolladana manaan ilaawin, Sool iyo Sanaag, waxoodii waa usoo wadnaa. Waxaan kusoo gunaanadayaa arrin aan is leeyahay qaramayntu ka mid bay ahayd in albaabada inoo furmaan ictiraafku, qaramayntu ka mid bay ahayd. Nabaduna waa miftaax kale oo waxyaabaha dee lagu qiimeynayo Somaliland ka mid ah. Midnimada iyo wadajirku waa miftaax kale oo aynu kaga duwannahay dee dadka gobolka inagula nool. Dimuqraadiyaddu iyo sidaynu isu doorannaa oo arrin kalenu kaga duwannahay gobolka siduu dhan yahay. Waxaan idiin sheegayaa ictiraafku wax maanta bilaabmay maaha. Ictiraafku wuxuu bilaabmay maalinta halka kaga dhawaaqdeen curashada Somaliland. Intaana qofba qof buu ka dhexleeyey. Aniguna waxaan idiin sheegayaa inaanu sii wadnay oo halkii ay joogtay ka bilownay, aanu soo gaadhsiinay in dowlado badani ay maanta gaadho fariinteennu, dowlado waaweyn oo Maraykanku ka mid yahay, oo dowlado kaloo badani ka mid yihiin, oo aanaan rabin inaan magacyadooda halka ka sheegno.
Isaaq Nasri, warbaahinta SBC.
Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi oo ka mid a madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.
Ugaas soo dhowow, dalkaaga ku soo dhowow, dadkaaga ku soo dhowow. Waa dalkaagii, waa dadkaagii, gacmahaan ku haynaa meel kastaba, meel kastaba ku soo dhowow.
2025 weeyi. Halkan waxay berigii wax ka dhaceen ee xukuumaddan xukuumaddii ka horraysay ay geysatay waxay ahayd 2020-kii bishii sideedaad bay ahayd, 27-keedii, maalin Khamiisa. Waa taariikh weeyi, taariikhdu iyadaa isa saxda, looma eego dib wax iyo, laakiin waxaan hoosta ka xariiqayaa uun dowladdii markaa joogtay ee Kulmiye ugaas waa tii ku celisay. Dowladda maanta halkan joogta ee Waddanina waa ta ku soo dhowaynaysa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dowladdan, aad baad u mahadsantihiin baan leeyahay. Waxa weeye dhammaan ehelkarabka halkan isku yimiday, sidaad u timaadeen ood u gelbi, waxa weeye u socda, si fiicanna u socda.
Dadkaagiyo ku jecel oo ku soo dhowaynaya. Waxay ahayd maalin kale maanta oo kuu labaysa maalintii halkan aad ka noqotay. Waa maalin qarannimada Somaliland qiimo u leh. Waa maalin aannu ku ammaanayna madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dowladduba inay go'aan qaataan in ugaaskii qaranka sharafta ku lahaa uu si nabadgelyo ah oo gobonnimole ay ugu soo noqdo dalkiisii. Ugaas soo dhowow baan ku leenahay. Waxaan u mahad celinaynaa waftida ballaadhan ee wasiirka arrimaha guduhu hoggaaminayo iyo dadweynaha sharafta leh ee reer Awdal, inaannu reer Somaliland dacal ilaa dacalku gelbinno annagoo reeraha kaa soconnaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin reer Awdalow sida wacan aa u soo dhowayseen ugaaskiinnii.
Aad iyo aad bay farxad nugu tahay. Maanta waa maalin ciida. Dhammaan waan salaamayaa bulshada sida quruxda badan halkan maanta ugu soo dhowaynaysaa ugaasku. Maanta taariikh bay halkan Tahay taariikh hore oo ka dhacday Goryacawlna way beddelaysaa. Aad iyo aad baan ugu soo dhoweynaynaa ugaaskeenna.
Wixii hore waa dhammaaday, waa in xalay dhalin laga noqdo. Maanta un laga bilaabo baashdahaba Somaliland ha waarto, dalkeenna iyo dadkeennuba ha waaraan, midnimada iyo muwaafaqadana Allah idin adkeeyo. Ugaaska maanta wax weyn ayuu idiin wadaa, midnimo ayuu idiin wadaa.
Maanta waxaynu soo dhoweynay Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi baynu soo dhoweynay. Taariikh baa maanta qorantay, taariikh baa maanta qorantay. Taariikhda qorantay waxay baabi'isay ooy beddeshay taariikh horoo halkan ka dhacday. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Ugaasku wuxuu suldaan u yahay oo ugaas u yahay oo boqor u yahay Geeska Afrika waddamada ku jira kanikow ka yahay ayuu u yahay, ugaas buu u yahay. Ugaaska anigu saacad baa igaga fillaatay taariikhdiisa.
Maanta farxad bay noo tahay. Halkan waxaad uga mahad celinayaa. Maanta waxaa la isku jiirjiidhayaa waa waxa weeyaan dadku waa shucuurta. Aad iyo aad ugaas soo dhowow baan leeyahay. Maanta Somaliland oo dhan baa ku soo dhowaynaysaa, laguma kala hadhin daraf ilaa daraf, hadday dhaqan tahay, hadday dawlad tahay.
Maanta waxaa halkan iskuulkan keenay soo dhoweynta ugaaskeenna, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Roble, Ugaas Doodi, oo muddaba ka maqnaa dalka ka maqnaa, inaynu maanta soo dhoweyno. Ugaas, waxaan kugu soo dhoweynayaa soo dhoweyn xambaarsan milgaha iyo maqaamka iyo sharafta dhaqannimo ee inoo khaaska ah. Waxaan ku leeyahay ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii oo aad kala baadeen.
Ugaas, waxaa ku soo dhoweeyey dowladdaadii iyo xukuumaddii aynu ka shaqayneen doorannay ayaa ugaasku soo dhowaysay, oo uu garhwadeen ka yahay xukuumadda mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Ow Cali Cabdi. Aad iyo aad baad ugaas laguu soo dhoweeyey. Annagana farxad bay noo tahay inaannu maanta ka soo qayb galno soo dhowayntaada.
Marka waxaan leeyahay kolley ugaas soo dhowow, dalkaagii hooye ku soo dhowow, dadkaagii iyo dalkaagii oo lagaa jecel yahay ku soo dhowow. Runtiina waad arkaysaan shucuubta dadka ummadda reer Somaliland maanta halkan umay kala hadhin. Waxaan si gaaran ugu mahadnaqayaa madaxda kala duwan ee xukuumadda oo iyaguna uu hogaaminayo wasiirkii arrimaha gudaha Somaliland, salaadiintii oo ilaa Burco ilaa iyo Somaliland o dhan iskaga yimiday. Runtii waa maalin aad u weyn.
Dowladdayada maanta, xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, wadajir iyo waxqabad baa la yidhaa. Ummaddoo dhan bay midaynaysaa, ugaaska dadkiisay midaynaysaa, dadka ugaaska taageersan iyo kuwa ka soo hor kuwii xitaa uu wax ka tirsanayay ugaas buu u yahay. Xukuumadduna xukuumad bay u tahay. Midnimaa dhalatay. Ugaaskuna waa boqor, waa aabbe. Aabbuhu ilmaha isaga ku dhabtiisa wax ku xaara iyo ka nacnaca uu siiyo intuba waa isugu mid.
Waxaan soo dhowaynaynaa ugaaskeenna qaaliga, insha Allah, Ugaas Cabdirashiid. Waan ka hor tegnay haddaan nahay golihii xukuumadda oonu ka tirsannahay wasiirka warfaafinta, wasiirka tamarta iyo macdanta, markaase waanu badannahay.
Ugaas, waxaan ku leeyahay maanta ku soo dhowow dadkaagii oo ku jecel, dadkaagii oo ku soo dhowaynaya, dadkaagii oo kuu midaysan, dadkaagii oo ku jecel. Ugaas, ku soo dhowow dawladda wadajir iyo waxqabad. Waxay aad iyo aad ku soo dhowaynaysaa iyadoo magaceedu yahay dawladda waxqabad iyo wadajir. Calaamaddanna waxay ka turjumaysaa wadajirka Somaliland.
Waxaan aad iyo aad maanta halkan si qiima leh oo sharaf leh ugu soo dhowaynaynaa Ugaas Cabdirashiid. Waxaan leenahay ugaas, maanta waxaa timi ciiddaadii Somaliland oo dhani aanay kugu wada harin ee halkan waxaa jooga salaadiintii ka timi gobollada Somaliland oo dhan. Xukuumad ahaan, shacbi ahaan, qalbi furan ayay kugu soo dhowaynayaan. Waxaan leenahay maanta markaad ku nagaato Awdal, Somaliland oo dhan gobolladeedana waa lagaa sugaya.
Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Cabdiraxmaan oo na soo dhoweeyey iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cabdi Aw Cali.
Oo iyaguna soo dhoweeyey. Waxa weeyaan abaaraha dhulkeenna Ilaahay inaga soo qaboojiyo. Ilaahay baan baryaynaa inuu abaaraha inaga soo qaboojiyo. Ducadaasaan u yimid inaan dadkeenna u ducayno, wadajirkeenna, dadka maaragta meela fogfog ka yimiday soo dhoweeyey. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin shacab weynaha reer Somaliland, aad baad u mahadsantihiin. Midnimadiinna ilaashada, Somalilandna ilaashada. Khayr baan nii rajaynayaa. Dad wanaagsan baad tihiin, dad caafimaad qaba baad tihiin. Waddankiina nabadgelyo weeyaan, nabadgelyadeenna ilaashano.
Xukuumadda Somaliland ayaa mashaariico kala duwan ka dhagax dhigtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdigii ballaarnaa uu hogaaminayey oo ku jira maalintii saddexaad ee safarka shaqo uu ku joogay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa maanta si rasmiya u dhagax dhigay madxafka iyo maktabadda qaran iyo sidoo kale dibdhiska goobtii taariikhiga ahayd ee magaalada Burco lagaga dhawaaqay dib ula soo noqoshada madaxbannaanida Jumhuuriyadda Somaliland. Munaasibadan oo ahayd mid xambaarsan muhiimad weyn oo taariikheed, mid dhaqan iyo mid qarnimo, iyadoo lagu xusuusan doono goobtan sidii xarun lagu kaydiyo xogta taariikhda iyo aqoonta qaranka Jumhuuriyadda Somaliland, islamarkaana lagu hibeeyo jiilasha soo socda inay wax ka bartaan halganadii kala duwanaa, naafurkii iyo geesinimadii shacabka xariirta ee Jumhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha oo hadal kooban ka jeediyay halkaas ayaa sheegay in dhismahan yahay astaan xasuusta qaranka iyo muujinta qadiyadda madax banaanida Somaliland, isagoo bulshada reer Burco ugu baaqay inay si wada jira u ilaashadaan una taageeraan dhaxalkan qaran. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland ayaa tilmaamay in madxafka iyo maktabadda qaran ee laga dhisi doono magaalada Burco ay noqon doonaan xarumo muhiim ah oo lagu horumariyo arrimahan.
Maanta munaasibadan oo ah in la dhagax dhigo si loo soo nooleeyo taariikhda Somaliland, oo halkani taariikh weyn bay leedahay. Taariikhi waa taa uu ka sheekaynayo wadhasaabku, oo xilligii dhibaatadu jirtay hoolkii naga soo horjeeda wax lagu xukumay buu yidhi 42 qof oo odayaashii reer Burco ahaa oo dil lagu xukumay iyagoo waxba geysan. Halkan inaga dambaysaana waa halkii lagaga dhawaaqay la soo noqoshada ama dib ula soo noqoshada qarannimada Somaliland oo 34-taa sane ina sugeysay. Sida uu sheegayo guddoomiyaha gobolku, beri aanu mucaaradka ahayn dee awood badan may jirin, laakiin beri aanu nimi waashmaankaa layma siiyo mushahaaro. Mushaharadiisa beri aanu mucaaradka ahayn ilaa imika waa bixinaynin. Imika dhismihiina iyadoo muusiyaba taariikhda Somaliland tii Ingiriiska ka horreysay iyo tii ka dambeysayba insha Allahu waynu soo dhigi doonaa. Sidaa la sheegayna waxaa kaloo wehelin doonaa goob cilmiyeed ama library dadka dhalinyarada reer Burco iyo aqoon-yahankuba ay ka faa'iidaan, oo library qurux badan oo weyn oo taariikh iyo cilmiba isugu jira ayaynu halkan ka samayn doonaa. Sidaa barasaabku sheegay, waxay noqon doontaa goobtani goob loo soo dalxiiso oo taariikhda laga soo doonto, oo qof kastoo Somaliland yimaadaaba meeshuu doonaha ka soo gale uu hadda halkan ku dambeeyo oo si u soo arko halkan iyo taariikhda taalla. Ilahi baan ka baryaynaa inuu howlaha inoo fududeeyo. Mashruucani wuxuu noqon doonaa mashaariicda ay hirgelinayso xukuumadda.
Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirsi rasmi ah u dhagax dhigay aagga warshadaha ee gobolka Togdheer, kaasoo loo qorsheeyey inuu noqdo xarun muhiim ah oo kobcisa dhaqaalaha dalka, sidoo kalena soo jiidata maalgashiga, shaqo abuurka iyo horumarinta wax soo saarka dalka. Madaxweynaha ayaa isdul taagay in aagga warshada uu horseedi doono maalgelin ballaaran, fursado shaqo oo cusub iyo in la yareeyo ku tiirsanaanta badeecadaha dibadda laga keeno. Madaxweynuhu wuxuu kaloo tilmaamay in mashruucan qayb weyn ka yahay horumarinta ganacsiga iyo dhiirigelinta hal abuurka ganacsiga muwaadiniinta Somaliland.
Kan aynu joogno waxaa maanta aynu dhagax dhignay aagga warshadaha oo loogu talagalay dadka warshadaha doonaya inay ka samaystaan gobolka Togdheer, hadday muwaadiniin yihiin iyo hadday ajanabi yihiinba. Waa soo dhoweyneynaa qof kasta. Marka waanu uga mahadnaqaynaa meeyarka iyo barasaabka iyo maamulka gobolka iyo shacbiga reer Burcaba inay dhul bilaasha bixiyeen si ay magaalada u camiranto, dalkuna maalgashi u helo.
Waan uga mahadnaqaynaa ciddii dhulka bixisay ee muwaadiniinta ahayd iyo mas-uuliyiintii ka soo shaqeeyeyba waan uga mahadnaqaynaa. Marka fariintaan u sheegayo beesha caalamka iyo muwaadiniinta Somalilandba waxa weeye, Burco waxay idin siisay dhul aa warshadaysaan, marka maalgashigiinii diyaar baa halkan ugu yahay. Arrimahaasi waxay kor u qaadi doonaan magaalada in la dego oo lagu nagaado, in shaqo la helo, in dhaqaaluhu kordho. Marka Burco iyaduna ha dadaasho, annaguna waa la dadaalaynaa.
Cabdisaaq Nasri, warbaahinta SBC, Burco.
Gudoomiyaha gobolka Saraar iyo mas-uuliyiin uu hogaaminayo ayaa kormeer kuurgarka xaaladda abaarada gobolka Saraar ka taagan kusoo maray deegaano hoos yimaada gobolkaasi.
Waxaanu soo gebagabeynay kormeer 2 cisho qaatay oo aanu ku soo maraynay qaybaha waqooyi ee gobolka Saraareed, annagoo xoogaal u noqonaynay saamaynta iyo xaaladda abaaraha iyo biyo la'aantu sida ay u saamaysay, annagoo ka kooban guddoomiyaha gobolka, taliyaha qaybta booliska, xubno guddida abaaraha ah, isduwayaasha xanaanada xoolaha, deegaanka, barakacyaasha, warfaafinta, isgaadhsiinta, biyaha iyo beeraha iyo caafimaadka. Waxaanu soo kormeernay oo socodkayga aanu ku gaadhnay goobaha ka tirsan waqooyiga oo saddexda degmo ee waqooyiga xiga ee gobolka Saraareed hoos yimaada, kuwaasoo ay ka mid yihiin Carramadow, Wareer, Geesahaye, Kalabaydh, Balli Caraale, Balli Tumbuur, Gubur Carro, Samakaab, Ceelal, Gumbur Xangeeyo, Karin B, Karin E, Ceel la Helay, Xundhurgaal, Dhudhubka, Dhanaano iyo Hareeri Sagaar. Goobaha aanu soo marray ee aanu tirinayno dhammaantood abaarta iyo xaalufka iyo biyo la'aanta iyo daaqa xoolo intaba way saameeyeen. Taasina waxa ay dhalisay, yaraantaasina waxa ay dhalisay in dadku wixii ay ku noolaayeen xoolo dhaqatada ahaa marka ay tahli waayeen xoolahoodii inay wax u gooyaan, calafkiina yaraaday, biyihiina ay yaraadeen, in laysu soo guurguuro, guurgaarkaasina uu keenay intii ay wax ku hadheen inayna culays badan saarto. Sidaa awgeed waxa aanu ugu baaqaynaa dhammaan guddiga abaaraha ee heer qaran, dowladda Somaliland, muxsiniinta, hay-adaha iyo cid kastoo baaqaygaa maqlaysaa in goobaha iyo gobolka dhibtaasi ay ka jirto loo fidiyo gurmed.
Dhulka aanu soo marnay abaar baahsan baa ka jirtay, biyo la'aan baa ka jirtay, xooluhu waa jilicsanaayeen, dadka halkaa joogaana waa jilicsanaayeen, biyona waa looga baahan yahay. Xooluhu waxay cuni lahaayeen iyo dadku waxay cuni lahaayeenba waa looga baahan yahay.
Xoolaha dhirtii ay ku noolaayeen waa dhammaatay, waa guryaha iskaga xeraysan yihiinoo yacniga waxaa weeye taalkoodii haddeerto meel khatar u marayaa, dadkiina iyagu dul jooga. Marka waxa ugu daran ee qaylo dhallaanta aanu ka sidno ee guddiga gurmadka abaaraha ee heer qaran iyo xukuumadda iyo muxsiniinta iyo hay-adaha samafalka iyo cid kasta oo gacan ka geysan karta aanu ugu baaqaynaa waxa weeye dadkaasi waxay u baahan yihiin marka koowaad in biyo lala soo gaadho.
Markaa dhammaan hay-adaha la shaqeeya biyaha, guddida heer qaran ee abaaraha, dhammaantood waxaan ku codsanaa wasiirka horumarinta khayraadka biyaha iyo hay-adaha kala duwan ee la shaqeeya wasaaradda biyaha inay dadkaa si deg dega biyo lagu soo gaadhaan. Goobaha qaar, magaalooyinka qaar baan wallahi farxa lagu haysa ayay dadkaas sugayeen. Markaa biyo deg deg ah laga soo gaadho dadka. Salaam.
Xaaladda caafimaadku gobolku way wanaagsan tahay.
Xaaladda amnigu waa wanaagsan tahay, xaaladaha kale waa wada degan yihiin. Abaarahaasunbaa jira iyo biyo la'aanta. Meel kasta oo ay khusayso waxaanu ka rajaynaynaa oo aanu ka codsanaynaa dadkaa tabaalaysan inay si dhaqsaa u soo gaadhaan oo wixii ay hayaan aanay waxba ka hagran ay soo gurmadaan.
95% waanu gaadhnay tuulooyinka. Kilomitirka ilaa 600 oo kilomitir haddaanay ka badnayn gaadiidkaygaasi wuu socday. Waxaan ka mid ahaa sudawayaashii gaadiidku kaga ciladoobay. Waxaan la kulannay, waxaa ugu darnayd biyo la'aanta. Noole noole ku dulloon weeye. Xoolihii mar hadday waxa weeye dee gaabiyaan ama xanuunsadaanna, dadkii cuntay u baahan yihiin.
Intaasi waxaanu kusoo gabagabeynaynaa war wixii naga soo gaadhay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Warku wuxuu idinka imanayay stuudiyaha telefishinka SBC ee magaalada Hargeysa. Waxaan idiin warramayey anigoo ah Sidiiq Waabeeye. Tan iyo intaan ku kulmi doono mar kale hawada, waxaan idin leeyahay fi amaanillaah.